Assalaamu calaykum. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Itoobiya, Dr. Meles Alem, oo maanta shir jaraad ku qabtay goob lagu soo bandhigay toddobaadka diblomaasiyadda Itoobiya, ayaa waxa uu ka sheegay in ficilkii dowladda Soomaaliya ku joojisay diyaaraddii tegaysay Soomaaliya uu ahaa fal aan la soconin xaaladda wakhtigan lagu jiro, balse waqti xaadirkan hawshaasi la xaliyey, islamarkaana duulimaadyadu ay si caadiya u socdaan, gaar ahaan kuwa u kala gooshaya Addis Ababa Muqdisho, Addis Ababa Hargeysa. Sidoo kalena howlaha ganacsiga iyo duulimaadyaduba ay sidii hore ee ugu socon jireen inta u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ay hadda wada socdaan, islamarkaana aanu jirin wax dhibaato ah oo haatan ka taagan.
ኢትዮጵያና ሶማሊያን የንግድ እንዲሁም የአቪዬሽን ግንኙነት በተመለከተ የተለወጠ ነገር የለም። ትላንት ያጋጠመ
Arrinta ku saabsan duulimaadyada iyo ganacsiga ee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ilaa iyo haatan wax iska bedelay ma jiro. Shalay waxaa jirtay arrin dhacday, arrintaas waa la xaliyey, duulimaadka sideedii ayaa lagu soo celiyey. Addis Ababa iyo Muqdisho iyo Addis Ababa Hargeysa intuba si caadi ayay u socdaan. Badanaa kala duwanaansho labada dal waa uu ka dhex dhici karaa, waana wax dabiici ah in kala duwanaansho arrimaha jira laga yeesho amaba ay ka dhashaan. Annagu waxaa jira qaab aan u fikirayno haddii aan Itoobiya nahay, iyaguna waa Soomaaliya ee qaab ay u fikiraya ayaa jira. Itoobiya qaab ay u fikiraysa ayaa jira, waddamada kalena qaab ay u fikirayn ayaa jira. Arrinta ugu weyn waxay tahay markay dhibaatooyin noocaas ay dhacaan, qaabka ugu wanaagsan ee si diblomaasiyad loogu xallin karo unbay noqonaysaa meesha ugu weyni. Afhayeenka oo ka hadlaya damaca Itoobiya ee ku saabsan helitaanka marinbadeed ay ka hesho badda cas iyo inay saameyn ku yeelato dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda badda cas, ayaa waxa uu sheegay in waddamada waqti xaadirkan hawshaasi ka doodaya ayna lahayn mooraal iyo weliba niyad hawshaasi uga hadlaan, maadaama waddamo fara badan ay badda cas ku leeyihiin saldhigyo iyo weliba goobo kaloo ay ku ganacsadaan, islamarkaana aynaba jirin cid ka hadasha. Hase haatee marka Itoobiya soo gaadho ay tahay qayladu mid aad u xoog badan.
ግብፅን ጨምሮ ሌሎች የመካከለኛው ምስራቅ አገሮች እዚህ አፍንጫችን ስር የባህር መዳረሻና ወደብ ሲከፍቱ ኢትዮጵያ ስታረገው ነውር የሚሆንበት አመክንዮ ምንድን ነው? ሶማሌላንድ ውስጥ ሌሎች ሀገሮች አላቸው። ኢትዮጵያ እንዲሁም ወደብ የላትም።
Waddamada Bariga Dhexe iyo kuwa inoo dhowba badda cas waxay ku leeyihiin goobo ganacsi iyo weliba marino kala duwan. Laakiin su-aashu waxay tahay markay Itoobiya soo gaadho waxaasoo yuulqaniya buuqa keenaya, waana arrin u baahan mid in la isweydiiyo. Somaliland gudaheeda waxaa ka jira dalal badan oo iyagu ku leh dana ganacsi, Etoobiyase maba laba iyadu marin amaba deked. Arrintii hore u dhacday waa in wax laga bedelo, taasoo ahayd in Itoobiya ay badweyday. Arrintani waxa weeye waa arrin ku saabsan cadaalad, horumar iyo nabadgelyo. Itoobiya waxa u baahan tahay marinbadeed, Itoobiyana waa inay cagta saarta badda. Afhayeenka ayaa sidoo kale gaashaanka u dararay warmurtiyeedkii ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta, kaasoo Itoobiya ku eedeynayay inay fargelin ku samaysay Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Itoobiya haba yaraatee go'aankaasi iyo warmurtiyeedkaas uu soo saaray ururka Jaamacadda Carabta aanu ahayn mid ay aqbalayso.
ከአረብ ሊግ ጋር የተሰጠው መግለጫ ተቀባይነት የለው፣ ተቀባይነት የለው።
Xaggeenna annagu kama aqoonsanin warmurtiyeedkaas soo saartay ururka jaamacadda. Ururkan waan ognahay cidda farta ugu yeedha ee wareerisa. Markii Zoomka lagu qabtay anigu fursad ayaan u helay inaan ka qayb galo aan la socdo. Warmurtiyeedka soo baxay wax u qalma maaha ururka Jaamacadda Carabta iyo weliba waddamada laftigooda xubnaha ka ah. Ururkan Jaamacadda Carabta cidda iskale ee dabada ka riixda mar walba waa la yaqaanaa. Marka laakiin si kale loo dhigo, go'aankaasi waxa uu yahay mid yaraysanaya Afrikaanka iyo Afrikaannimada, waayo waddamada Afrikaanka waxay leeyihiin dhaqan ayagu dhibaatooyinkooda ku xalisan. Sidaa darteed haddii ay jirto dhibaato la kala tabanayo oo u dhaxaysa waddamada Afrika, waa inay reer Afrikaanku ay xalistaan. Arrintaas khibrad dheer ayayna u leeyihiin. Dhanka kale, afhayeenku waxa uu sheegay in warka uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ee ah in Itoobiya ay mantaqada Bariga Afrika iyo Geeska Afrikaba ay ku tahay rabshad iyo colaad uu yahay isaguna midaan ka duwanayn kuwii hore ay u soo saari jireen waddanka Masar iyo xulafadoodu, sidaa darteedna aanu ahayn wax Itoobiya ay u joojinayso. Waxa uu intaa ku daray in warmurtiyeedkaasi soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar uu yahay midaan cidna dan u ahayn, islamarkaana ka soo horjeeda maslaxada waddamada.
በግብፅና አረብ ሊግ መካከል ያለው ግንኙነት የአንድ ሳንቲም ሁለት ገጽታ ተደርጎ ነው መወሰድ ያለበት። ምንም ልዩነት የለውም። በግልጽ መነገር ያስፈልጋል። ይሄ ወጣቱ ትውልድም እንዲያውቀው መደረግ አለ።
Si cad haddaan u sheegnana, waxay ku kala duwan yihiin Jaamacadda Carabta iyo waddanka Masar ma jirto. Ayada ayaana farti doonta ugu yeedha. Dhalinyartana waxaa looga baahan yahay in fidnadaas Ay ogaadaan. Saa darteed warmurtiyeedka uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ma aha mid leh wax nacfi iyo faa'iido, wax u qalmana ma aha xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Masar iyo Itoobiya waa waddan uu midaynayo biyo xidheenka amaba webiga Abay, maadaama labada shacabba noloshooda ay ku tirsan tahay webiga Abay. Hal biyo ayay cabbaan oo isha bu'doodu ay tahay webiga Niil. Itoobiya ma aaminsana in dhibaatooyinka jira la buunbuuniyo oo lasoo bandhigo oo xadka ay leeyihiin wax ka baxsan lagu sheego. Annaguna ma jeclin wax walba inaan miidiya hor keenno. Sida kalena, siduu Midowga Afrika sheegay, ma aha arrin u baahan hawsha taagani faragelin shisheeye ee waa mid u baahan mid dhaqanka Afrikaanka lagu xalliyo. Mana aha markii ugu horreysay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ay soo saartay warmurtiyeed ka dhana Itoobiya. Haddii aad xusuusataan, biyo-xidheenka Abay tan iyo markii la bilaabay warmurtiyeedyo kala duwan ayay soo saarayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar iyo ururka Jaamacadda Carabta, kuwaas oo dhammaantood ka dhan ahaa jiritaanka iyo weliba in Itoobiya ka faa'iidaysto biyo-xidheenkaas. Itoobiya biyo-xidheenkan waxa uu rabtaa waa iftiin. Saa darteed hooyada dhalaysa ee cusbitaalka ku foolanaysa waxay u baahan tahay si ayna u dhimanin iftiin. Ilmaha waxbaranaya Itoobiyaanka wuxuu u baahan yahay iftiin. Saa darteed iftiinku annaga waxa uu noo yahay nolol.